Tababarkan oo muddo 2 cisho u socday qaar ka mid ah ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ah ayaa ujeedadiisu ahayd isla xisaabtanka booliska iyo bulshada. Waxaana xidhitaankii tababarkaasi kasoo qayb galay hogaanka tababarka ciidanka booliska Somaliland iyo saraakiil kale. Faysal Xiis Cilmi, hogaanka tababarka ciidanka booliska Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka waramay ujeedada laga leeyahay tababarkani, wuxuuna sheegay in ujeedada tababarkani tahay sidii kor loogu qaadi lahaa kalsoonida shacabka, isagoo ka qaybgalayaasha tababarkana ka codsaday inay waxyaabihii ay halkaa ka barteen ay gaadhsiiyaan bulshada.
Siminaarkan oo inoo socday 2 cisho oo ay ka soo qayb galeen saldhigyada booliiska qaarkood iyo bulshada rayidka ah, ujeeddadiisuna ay ahayd isla xisaabtanka booliiska iyo bulshada iyo sidii ay cabashada ay qabaan looga jawaabi lahaa. Ujeeddada uu ka leeyahay taliska ciidanka booliisku waxaa weeye waa sidii kor loogu qaadi lahaa, iyadoo aanay sidii kor loogu qaadi lahaa kalsoonida shacabka. Ujeeddada uu ka leeyahay taliska ciidanka booliisku waxaa weeye sidii kalsoonida shacabka kor loogu qaadi lahaa, iyadoo aan horey u samaynay xafiisyada xiriirka bulshada. Maantana waxaan ku xoojinaynaa xafiiska cabashooyinka booliiska oo laga sameeyey taliska ciidanka booliiska, xafiiskaasoo loo qaybiyey saraakiil u gaar ah. Sidaa darteed waxaanu dadweynaha sharafta leh ee booliiska aadka ula shaqeeya la socodsiinaynaa in ciddii ka cabanaysa ciidanka ay booliiska ay la soo xidhiiraan xafiiska cabashooyinka ee laga sameeyey taliska ciidanka booliiska. Waxaan aaminsanahay labadii cisho ee halkan aynu ku qaadanay seminaarka inaynu si mug leh isku fahanay. Waxaana loo baahan yahay in bulshada rayidkana ay dadka gaadhsiiyaan wixii aynu halkan ku baranay, ciidanka booliiskuna ay ciidanka ay xukumaan ay gaadhsiiyaan.